Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kaga qayb galay aas loo sameeyey Allaha u naxariistay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland Cabdulaahi Cali Mire Carays, kaasi oo ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Maxamed Saalax.
Waxaa aaska Garowe loogu sameeyey taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Allaha u naxariistee Jenaraal Cabdulaahi Cali Mire Carays oo shalay Garowe ku geeriyooday. Jenaraalka ayaa sidoo kale xilal kala duwan uga soo qabtay dowladdii hore ee Soomaaliya, sida uu sharaxayo taliyihii hore ee ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Siciid Dheere.
Marka hore Cabdulaahi Cali Xasan wuxuu dhashay 1948-dii 1-dii January. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Caashe Islaan Faarax Islaan Aadan. Waxay ahayd qoftii ugu horreysay oo Gaalkacyo dugsi malcaamad qur-aan oo qof dumara dhigta ka furay, qur-aanka ay dadka u dhigi jirtay. Cabdulaahi haddii uu barbaaray, markii uu gaaray waqti waxbarasho, qur-aanka wuxuu ku bilaabay Gaalkacyo, kabacdina wuxuu u wareegay Xamar, halkaasoo dugsiga hoose dhexe sare oo uu ku dhammaystay. Hadduu dugsiga hoose dhexe ku dhammaystay oo secondary Banaadir ka baxay, kadib waxaa loo qaatay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, 71-kii. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo markii waaga hore ardayga markuu imtixaanka galo sargaalnimada secondary ka baxo la qaato, waxaa loo debi jiray dibadda. Dalka Ruushka ayaa waxaa la bedelay systemka, waxaa loogu diri jiray kuliyadda Kismaayo ayaa la dhisay. Halkaasaa waxaa lagu talagalay in muddo hal sana leyli sargaaliska lagu diyaariyo. Kabacdina wuxuu ka shaqeeyey Berbere, saldhigga Berbere ee ciidanka cirka ayuu ka shaqeeyey in muddo. 79-kii horaanteedii wuxuu ku biiray ururkii SSDF. Wuxuu noqday, waxaa la diyaariyey ciidamada Puntland u noqonaya ciidamada oo boliis magaca guud ahaana, laakiin daraawiish iyo booliska saldhigyada ah. Wuxuuna noloshiisa kusoo dhammaystay halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa halgan ilaa sanadkiisii ay u timi oo uu geeriyooday.
Ilaahay waxaan ka baryayaa xariirtii jannada Allaha uhuwiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabriga Allaha u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa qiyaamaha Allaha uu shafeeco. Ilaahay waxaan ka baryayaa su-aasha xaqa ah Ilaahay ha waafajiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenka madaxweynaha Axmed Karaash, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Camey iyo madax kale oo ka tirsan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay aaskan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tacsi u diray ehelada iyo shacabka Puntland, waxaana uu ballan qaaday in Puntland ay bixin doonto haddii ay jiraan cid deyma ku leh marxuumka.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynaynaa in uu maanta jamacan faraha badan isu yimid uu ugu naxariisto iyo salaadii janaasa iyo ducadii loo sameeyey. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka wasiiyo. Wuxuu ahaa halgamaa wax badan ka soo qabtay dadka Soomaaliyeed iyo Puntland. Taariikhdu way xusi doontaa, annaguna waan xasuusnaan doonnaa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadka reer Puntland iyo cid kasta uu la macaamulay oo ay wax kala gaareen inay cafiso. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddii wax gaara u haysatana inay dowladda Puntland ay la soo xiriiraan insha Allah. Wixii intaa ka dhimanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, qabrigana uu naxariis ku siiyo.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.